بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanaga Cumdatu Axkaam maaragtay oo fi macaalim alxalaali walxaraam can khayr alanaam Muxamedin calayhi salaatu wassalaam, mima itafaqa calayhi sheikhaan Albukhaari wa Muslim raximahum llah, alimaam aljaliil alxaafid Cabdulqani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llah raxmata waasica, wa fi miisaan xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maal walaa banu ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri. Waa darsigii asaga culimadii ka horreeyey, kuwa maanta jooga dhammaantood iyo kuwii waqtigiisa dhammaantood, fii miisaan xasanaatihim Allah iyo annagana kuwa hanugu daro. Ilahay anaga mid yahay kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo raaco ku dhaqmo Allah naga dhigo. Waa darsigii 20aad wey ama cashirkii 20aad weeye. Cashirka maanta aan akrinayna waa cashirkii 20aad weeye, 20aad kitaabka naga. Baabu xukmu taqdiimi ramy, wuxuu u baab yahay tuuritaankii, gamidii, dhagax kutuurkii maaragtay horumarintiisa, iyo wanaxri gowracii, iyo walxalqi xiirashadii, iyo walifaadati dawaaf ifaadadii, bacdahaa calaa bacdi, qaarba qaarka kale laga hormariyo oo wax tartiiba aan laga fiirinin, kii la rabo laga hormariyo, taasuu u baab yahay xukunkeeda wixii ku soo arooray oo la kala hormariyo. Shareecadu maxay ka qabtaa? Ma ogoshahay mise ma ogolo? Baabu xukmi taqdiimi ramyi iyo walnaxri walxalqi walifaadati bacdahaa calaa bacdin la kala hormariyo. Maa xukmuha? Xukunkeedu muxuu yahay? Xukunka ku soo arooray ma sax baa mise waa khalad, mise tartiib bay leeyihiin oo say u kala horeeyaan iyaa maaragtay loo kala hormarinhayaa? Haddii wax laysdaba mariyana ma xajkii baa ku buraya, ma dhiig baa ku waajibahaya, ma dib baa loogu laabanayaa? Shareecadu waxay ka qabto, rasuulku wuxuu ka yiri, diintu waxay ka qabto. Alxadiidu 40 bacda 200, xadiidka 40aad markii 200 laga soo gudbo. Can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas, Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia allaahu canhuma, isaga aabihi labadoodaba Allah ka raali noqday dhammaantoode, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka eeba, rasuulka alle, waqafa uu istaagay fii xajati alwadaac, Carafa ayuu istaagay, xajatu wadaac, xajkii ugu dambeeyey oo sanadkii ugu dambeeyey ee hijriga ee sanadkii 10aad ee 8 bilood kabacdina uu geeriyoon doono ayuu Carafa istaagay rasuul sal allahu alayh wasalam, wuquufu Carafa. Fajacaluu waxay bilaabeen asxaabtii muslimiintii, dadkii waxay bilaabeen yas'aluunahu inay su'aalo warsanayaan oo nabiga ay su'aalo weydiinayaan oo ay su'aalo warsanayaan oo su'aalo oo diini ah. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan garanaynin, ma aanan ogeen, kuma aan baraarugsaneen oo ma aan garanaynin. Fa xalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, intaana hadyigii aan gowracin, hadyaan sidaye, hadyigii aan gowracin, intaana qalin oo aan gowracin ayaan timihii xiirashadoodii iyaan hormariyey oo iyaan timihii xiirtay. Ee ka waran rasuul Allow, saasaan sameeyey. Qaala nabigu wuxuu yihi: idbax, gowrac, walaa xaraja, wax ismi oo dembi oo ku fuushan oo ku saaran ma laha oo meeshaa kaa soo gaarahaya waxaagii sax weeyaane gowrac. Idbax, gowrac, walaa xaraja, wax dembi oo ku saaran ma laha, waa saxsantahay, waxaagii camalkaagii waa ku sax. Wa qaala alaakharu, mid labaadna wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan ogeen, ma aan garanaynin, fa naxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaa weli buurihii aanan gamanin oo ramyigii aanan sameynin, amaa jamratu caqaba, amaa jamratu kubra, jamratu kubra iyo jamratu caqaba isku mid weeyaan, intaana weli tuuranin oo toddobadii dhagax aanan ku tuuranin maalintii 10aad ayaan gowracii sameeyey oo hadyigii gowracay anoona buurtii aanan maaragtay aanan gamanin ayaan gowracii ka hormariyey. Fa qaala nabigu wuxuu le: irmi, gamo, walaa xaraja, wax dembi oo ku saaran ma laha oo kaaga imaanaya meeshaas, waa saxsan tahay. Famaa su'ila, lama weydiinin, yooma idin maalintaas, can shay-in shay, shayga oo qudima lasoo dedejiyey oo maaragtay xilligiisii oo aan la gaarin la sameeyey, walaa aakhara, mid xilligiisii la dhaafiyey oo dib looga dhigay.
Lama weydiinin ilaa qaala, nabigu wuxuu ugu jawaabayo uu dhahayay: ifcal, suubi oo samee, walaa xaraja, wax dembi oo kaasoo raacaya oo kaasoo gaaraya malehe, samee buu dhihi jiray. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa daahirkiisa inaa maxaa quraaye acmaashii maalinta 10aad afar shay baa in la sameeyo ee tahay: waa naxriga, waa ramyiga, waa naxriga, waa xalqiga, waa dawaafu ifaada. Iyaa maaragtay afartaas shay iyaa la sameyn karaa maalintaa 10aad. Haddii maalintaa 10aad la sameyn karaynina, xalqiga iyo naxriga iyo maaragtay ramyiga, saddexdaa waa in la sameeyaa. Ifaadadana maaragtay waa in la sameeyaa, maxaa quraa, maalinta 10aad, maalinta 11aad ama maalinta 12aad. Marka acmaasha ayada ah ee maaragtay culamada qaar waxay leeyihiin ramyigaa ugu horeeyo, xalqigaa ku xigo, nahyi maaragtay hadigaa saddexeeyo, saas tartiibta ayaa loo sameynaya. Laakiin xadiidka daahirkiisa maaragtay waxay leeyihiin culimada qaarkood wax tartiiba male, kii la rabo ayaa la hormarinhayaa, wax ay kala tartiibsan yihiin ma jirto. Sida hadda xadiidka daahirkiisa laga qaadanaya, kii la horumariyo iyaa la maray, sida Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo maaragtay jamhuurulculimo iyo salafiin iyo salafu saalixi saasay qabaan. Marka qaarna waxay leeyihiin kuwa odhanaya maya, tartiib bay leeyihiin, ma la kala hormarin kara. Isla xadiidkanay daliishanayaan oo ereygaa lam ashcur, ma aan garanaynin oo jaahil baan ka ahaa oo jaahilnimaa ii geysay, waxaan maaragtay aan uga soo hormariyey. Marka qofka nabigana wuxuu qofku wuxuu jaahilnimo iyo khata iyo hilmaan uu u sameeyo looma heesto, dembi loogama qorihayo. Maarata laakiin qofkaasi oo garanhayo wax isdaba mariyo oo wixii sameeyo maaragtay dembi waa looga qori. Laakiin qofka jaahilnimo iyo aqoon darro u geyso maaragtay ma loo maaragtay waxba kama halaabayaan oo looma qorin. Qaarna saasay leeyihiin. Laakiin qodada kale oo dhehaysa maaragtay tartiibtu qasab ma aha, waajib ma aha, waa la kala hormarinaya, kuwaasaa xoog badan oo iyaa maaragtay iyaa daliilkooda uu raajix uu yahay. Maa yuukhadu min alxadiid: wuquufu waa leeda caalimi, ninka caalimka inuu istaago fii ayaami lmanaasik, acmaasha maalinteeda, acmaasha la sameynayo, camalka la sameynayo, inuu dadka isu taago liiftaa'i innaas, dadka inuu u jawaabo oo waxay jaahil ka yihiin uga jawaabo iyo su'aalahooda, iyo warshaadihim, inuu xaqa ku hanuuniyo, ku toosiyo oo uu ku hago fii amri xijatihim, xajkooda waa leede umuurihiisa iyo acmaashiisa inuu ku hago. Ithnain, jawaasu taqdiimi waa leede kullu maalin mid kasta oo in laga hormarin oo min alramyi walnaxri walxalqi aw itaqsiiri iyo walifaada, midkii la doono in la kala hormarin karo inay banaantaha laga qaadanaya, bacduhaa calaa bacdi mannaasi iyo waljaahil, qofka hilmaamay amaa jaahilnimo u sameeyey. Saas waa sida qolada kala qaateen. Hilmaan qofkii u sameeyey way u bannaan tahay, soo celi lama odhan haya, amaa hadyi gowrac maaragtay kafaara gulla imaam, amaa soolna imaam, amaa gowracna imaam ma la odhanaya, amaa cidqi. Ha, saas weeye. Thalaatha, bad-u yoomi naxri waa leenahay, gowrac maalintiisa in la bilaabo. Ramyi waa lee jamratu caqaba, jamratu caqaba in lagu bilaabo, saas weeye iyuu qodobka saddexaadna sheegaya oo tan xagga Kacbada xigto. Wa min xikmati ramyi, ramyiga maanta xikmadda ku jirta tuuriyeenta, dardu shaydaani, shaydaanka oo la burinayo weeye, la erinayo. Fa huwa shabiih waana bitaqdiimi alisticaadi waana fi salaati, sida salaada maa intaa la bila acuudu billahi loo leeyahay, waa isticaadadii weeyaan oo dhagaxaas ayaa maarata lagu acuudu bilaysan oo shaydaanka lagu burinaya. Sida salaada markii la galay acuudu billahi maarata intaan bisig iyo la bilaabin faatixada acuudu billahi looga horreysiinayo. Marka sidaas waxay arrinta ayada waa la isku khilaafsan yahay. Shaydaan la burinaya iyo shaydaan la tuuriyeenaya ma jirto. Arrinta waa arrin oo khalad ah, wax saxa ma aha. Ee waxa weeya waa cibaado la sameynayo oo maarata Nebi Ibraahim looga deenayo iyo nabigeena looga deenhayo oo maarata mutaabaca oo camal weeye oo cibaado weeye mooyaane, dhagaxa la tuuranaya, shaydaan meesha jooga oo la burinayo oo la tuuriyeenaya oo dhagax lagu burinaya, arrintaasu sax ma aha, khalad weeyaan, ee ma sugno, daliilna kuma soo aroorin, ee nabigaa looga deenhayaa. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum khayra min amri waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiinan, dalaal mubiin oo cad ayuu baadiyoobay oo lumay oo hallaabay.
Marka waad leedahay waxaa rasuulkaa sameeyey, Ilaahaa yaa samee ku yidhi oo na amray. Haddii la yidhaha muxuu Ilaahay noo amray, rasuulku muxuu u sameeyey, maxaa waxa loo sameynhayaa, meesha ma taalo. Maarata waa la sameynhayaa, waa lagu qasbaya, khiyaar iyo joosh lama laha. Saas weeyaan. Ee waa mutaabaco mooye oo cibaado mooyaane, shaydaan la burinhayo ma jirto. Haa, qaarka dhahaya marka waa in la kala hormariyaa. Aayadda waxay daliishana: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilahu. Madaxiina maarata ha xiirina oo timaha iska jarina ama ha xiirina ilamaa hadyigu maxalkiisii, meeshii lagu gowracay ama waqtigii la gowracayay la gaaro. Oo waxa weeye tima xiirashada iyo hadyiga gowraciisa ayaa horeeyo. Marka nabiga inaan raacno oo aan ku dayaano weeye, lianna nabi sal alay waslam ratabaha, uu tartiibiyey. Wa qaala, wuxuu yihi: khuduu, qaata, canii aniga, manaasikakum, acmaashiina aniga iga, walaa madhab walaa culimo walaa cid kale walaa awow walaa ayey, cid kale yaan la raacin oo camal yaan laga qaadanin oo maaragtay oo Ilaahay loogu dhowaanaya. Farudduu ila Allahi warasuulihi weeyaane. Maaragtay, fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi warasuulku Ilaahay yire, kitaabka iyo sunnada u laabta weeye. Aniga iga qaadta oo aniga iiga dayda weye, cid kale yaan looga dayanin. Baabu kayfa turma jamratu caqiba. Jamratu caqiba qaabkee iyo kayfiyadee iyo habkee loo tuuranayaa buurta la yidhaha jamratu caqaba? Ha, kayfiyadee, qaabkee loo tuuray? 241 بعد 200, xadiidka 241aad. Can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annaqaciy annahu xaja, uu xajiyey, maca Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud ayuu la xajiyey oo xaj u raacay. Fa ra'aahu, wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, wuxuu arkay yarmi, asagoo gabanhaya, asagoo tuuranhaya oo Cabdullahi ibni Mascuud uu tuuray aljamrata alkubraa, buurtii weyneed. Waa jamrat alcaqaba weeyaan, ayadaa jamrat alkubraana la yidhaah, jamrat alcaqabana la yidhaah. Yarmi Cabdullahi ibni Cabaas oo gaban buu arkay oo tuuriyeenhaya aljamrata alkubraa, buurtii weyneed, bisabci xasayaatin, toddoba qaruurax, toddoba dhagaxaan uu ku tuuranhayo oo digirta la eg xabadkiiba. Fa jacala, wuxuu bilaabay, fa jacala, uu marsiiyey, uu iska dhigay, uu iska xigsiiyey albeyta, kacbada, can yasaarihi, kacbada wuxuu ku aadiyey bidix ayuu isaga aadiyey, dhinaciisa, gacantiisa bidix, bidix bay kacbadu ka jirtay markuu jamratu kubraa uu tuuranayay. Wa mina, minana wuxuu isaga aadiyey oo iska marsiiyey oo iska xigsiiyey can yamiinihi, geeskiisa midigta. Uma qaala, wuxuu yidhi, uma qaala Cabdullahi bni Mascuud, wuxuu yidhi: haadaa, meeshan ma u jeednaa, bartan, goobtan, maqaamu ladii, kii booskiisii iyo makaanu joogsigiisii weeyaan, makaanu istaagiisii weeyaan, unsila, lagu soo dejiyey, caleyhi, korkiisa, suuratulbaqara, suuratu Baqara qofkii lagu soo dejiyey, axadkii lagu soo dejiyey oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu markuu jamratu caqaba uu tuuranayay meeshuu taagnaa weeye. Goobtan aan taagnahay, bartan aan lugaha ku haya, waa bartuu taagnaa, sidanuuna usii jeeday kacbada. Maarata bidix uu iska marsiiyey, minana midig uu iska marsiiyey. Maarata markaaseeyo maarata halkuu taagnaa. Haa, marka nabigaan ku deenhayaa weeyaan axadkii lagu soo dejiyey suuratu Baqara. Oo suuratu Baqara makeluma nabiga lagu soo dejiyey aw qur-aanka galayaa lagu soo dejiyey? Maaragtay, qur-aanka oo dhan nabigaa lagu soo dejiyey. Ee suuratu Baqara wuxuu u leeyahay waa yacni xajka acmaashiisa, arrimaha xajka badanaa waxaa looga hadlay suuratu Baqara looga hadlay. Taasuu u leeyahay suuratu Baqara axadka lagu soo dejiyey oo Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam goobtuu taagnaa weeye markuu buurtan uu tuuranhayay. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya mashruuciyatu ramyi jamratu caqaba, jamratu caqaba in la tuurto banaanaashadeeda, sharcinimadeeda, waxdahaa, kaligeed, yooma naxri, maalinta gowraca ee 10aad ee Carafo 10 ee tahay, kaligeed in la tuurtoo lagu ekaada inay bannaan tahay. Ithnain, an yarmiiha, waa inuu tuurtaa, bisabci xasayaati, toddoba qaruurax, toddoba dhagax waa inuu ku tuurtaa qof, waaxidatan bacda alukhra, toddobadaba hal mar inuu ku wada tuurto ma aha oo shab ku wada siiyaa hal hal waa inuu maarata ugu tuuraa oo uu ugu ridaa oo ku hubsadaa inuu godkana ku dhacay, meeshana inuu galay. Walaa yujziu, ma gudaya, ramyuhaa dafcatan waaxida, toddobadoodaba in la isku qabto hal mar lagu wada rido, taasu ma anficayso, ma gudmayso. Hal hal mar baa lagu xisaabahayaa, lix kalaa kuu dhiman. Haddaa toddobadoodaba hal mar aad ku wada ridda, hal hal waa inaad ugu riddaa adiga oo Allahu akbarra leh. Oo dhagax kasta markaad tuuraysi waa inuu qofku takbiirsadaa, Allahu akbar waa inuu raaciya. Wa mafhuumu min alxadiis baa laga fahmaya Thalaatha, yajuusu ramyuhaa baa banaa marka meesha ha ahaat ama dhinaca kale ha laga istaageen. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ma waa ilaa uu meel kasta yaa laga tuuran karaa, jiha kastaa laga istaagi karaa, amaa koonfur amaa waqooyi amaa bari amaa north, ma intaba amaa south, maarata meeshii la doono yaa laga istaagahayaa. Laakiin sida Cabdullahi ibnu Mascuud uu sheegahaya waxa weeyaan qofkii awoodo oo helay ilaa hal dad oo dhanba wada qaadaysee, adi waa lagu hareereysanayaa, dhinacyaha laga istaagayaa, waa la wada tuuranaya, godkunbaa dhagaxa lagu wada aadin oo lagu wada ridahaya. Laakiin waa inuuna ku dhacaa dhagaxu godka, waa inuu ku dhex dhacaa. Walaakin alafdala, sida fadliga badan, an yajcala albeyta, beedka waa inuu iska marsiiyaa, can yasaarihi, bidixdiisa, wa minhaan can yamiinihi, midigtiisa, wayastaqbilhaa, waa inuu qaabilaa ee jamrada uu tuuranaya, waa inuu wejiga siiyaa oo wejiga uu ku aadiyaa. Arbaca, ana hada kan mowqifu rasuul, rasuulka makaanu joogsigiisi wey, istaagiisi wey, sal allahu alayh wasalam. Waqad dakara Ibnu Mascuud uu sheegay suuratu lbaqara lianna fiiha kathiiran oo min axkaami alxaj ayaa ka buuxa aayado badan oo xajka ka sheekeynayo suuratu baqara. Khamsa, jawaasu ifaadati suura, in suurada in la idaafeeyo banaanashada ila albaqara dhimaadee, khilaafan liman manaca walee daalik. Dad qaar baa waxay leeyihiin suuraddii sac baqarata, baqarada ilaa sac baa la yidhaha, maxaa loogu idaafeeyey? Taas waa khalad. Ilaahay baa suuratu baqara yidhi, dad uma bixini. Suuratu namli waa quraajada suuradeedii, suuratu naxli shinnida maaragtay suuradeedii baa la yidhi. Maaragtay taa ayada ah ee maaragtay wax diidahaya male, saas maaragtay wax diidahaya male. Ilaahay wuxuu doono ayuu idaafeynaya, wuxuu doono u bixinayaa. Maaragtay dad qaar baa yaa suuratu nisaa baa layidhi, suuraddii haweenka ee dumarka, maaragtay suuratu Huud, suuratu Yunus iyo maaragtay magacyahaas oo dhan, suuratu Aali Cimraan, wax dhibaato ee leedahay ma jirto. Ilaahay baana ku magacaabay, jooshna loogama laha. Wuxuu Ilaahay uu maaragtay dejiyo sameeyeyna cid bedeli karta male. Sita, tasmiyatu hadihi almawaaqif, in la magacaabo weeye biljamaraat male, laa ma ifuwa bihi juhaalu alcaamatu waa leenahay oo min tasmiyatihaa baa leenahay bishaydaani alkabiir, shaydaan weyn baa la tuuriy, aw shaydaani saqiir ayaa maaragtay meesha laga tuuriyeenaya. Taasu ma jirto, waa jaahilnimo iyo wixinimo weeye. Shaydaan wixii ictiqaadiya arrintaana ictiqaad xun weeyaan oo maaragtay wax jira maaha taa ayada ah. Baabu fadli lxalqi waa le wa jawaasi taqsiirihi, maaragtay xiirashada timaha oo la xiirto fadliga ee leedahay iyo in la gaabsado banaanashada ee bannaan tahay oo la gaabsan karo. Baabu fadli xalqi, xiirashada fadliga ee leedahay, fadli banaanteeda, iyo wa jawaasi taqsiiri, in la gaabsadana inay bannaan tahay oo wax diidahaya ay jirin. Laakiin in timaha laiska wada xiiro iyo in la gaabsado, in timaha la wada xiiro ayaa fadli badan oo ragga ah. Dumarkana waxaa u fadli badan timaha inay gaabsadaan, mar kastaba way gaabsanayaan, ayagu ma xiiranayaan. Alxadiidu thaani wa arbacuuna bacda mi'atayni can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: allaahuma Allahayow, Ilaahayow, ma irxam u naxariiso almuxalliqiina, kuwa ragga ee timaha xiirto Ilaahow u naxariiso. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: waalmuqasiriina yaa rasuul Allah, kuwa Ilaahay maarata timaha gaabsadana ee Ilaahay u naxariista ugu ducee. Qaala nabigu wuxuu yihi haddana mar labaad: allaahuma irxam almuxalliqiina, kuwa timaha xiirto Ilaah u naxariiso. Qaaluu asxaabtii waxay ka daba yidhaahdeen: waalmuqasiriina, rasuul Allah, kuwa timaha gaabsadana Ilaahay naxariis u bari u weydiiy yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yihi mar saddexaad haddana: allaahuma irxam almuxalliqiina, Ilaahw kuwa timaha xiirta ee ragga Ilaah u naxariiso. Qaaluu waxay yidhaahdeen raggii, waxay yidhaahdeen asxaabtii: waalmuqasiriina, kuwa timaha gaabsadana u naxariiso yaa rasuul Allah. Qaala wuxuuna waalmuqasiriina markii afraad wuxuuna kuwa timaha gaabsadana Ilaah u naxariiso. Waa rubac weeyaan. Marka rubac bay leeyihin, saddex jeer markuu u duceeyey ee kuwa timaha xiirto ayuu mar afraad ayuu u duceeyey ee maaragtay ee kuwa timaha gaabsadana ayuu Ilaah u naxariisan yihi. Marka saddex darajo ayaa la dheeryahay. Marka timaha inuu ninka ragga ah inuu xiirto, maaragtay xiirashada ugu dambeyso hadday xaj ee tahay ee maaragtay oo marka hore hadduu cumreyso oo cumro ku xalaal noqdo uu gagaabsanaya, suu hadhow tima uu isaga xiiro uu u helo xalaal noqoshada labaad. Marka hore uu gagaabsanaya, marka labaad maaragtay waa inuu wada xiiraa, gunta waa inuu ka wada maraa oo timaha uu iska wada xiiraa mooyaa inuu sidii markii hore uu timaha gagaabsado maaha.
Maa yuukhadu min alxadiid mashruuciyatu alxalqi aw itaqsiiri, banaanaashadeeda waale iyo jideynteeda timaha xiirashadooda iyo gaabintooda. Wasaxiix waale ana axaduhumaa waajibun baa lee lilxaji, xajka iyo walcumrati waa waajib baa leedahay. Hal mar in la wada xiirto waa waajib, cumrada hadday tahay iyo xajka waa leedahay midkood in la sameeyo, oo amaa gaabashadii, gaabintii amaa xiirashadii, amaa in mid uu lala yimaado waajib weeye, hadday cumro tahay hadday xaj tahay. Fadlu lxalqi waale calaa taqsiir. Waxaa kaloo laga qaaday qodobka labaad xiirashadu inay ka fadli badan tahay gaabsashada fii xaqi rijaali, markii ragga loo fiiriyo weeyaan. Wa huwa mujmacu caleyhi, taa waa lagu kulansanya culimada oo dhan. Wahaadaa kamaade maa lam yakun eena fii cumrati, cumraha ee mutamatican uu ku tamatucoo ku raaxaystay bihaa ayada ila alxaj, intii xajka waqtigiisa laga gaarayay, oo wayadiiqu waqti, waqtiguna uu ku cariirsamayay, bixaysu waa leedahay laa yanbutu eena u soo dhalanayni timuhu qabla alxalqi, xajka xiirashadiisa waqtigiisa intaana la gaarin, oo fa xiinaidin yakuunu altaqsiiru awlaa. Maaragtay haddii xajka markii la gaaro timihii ima soo baxaya, waxaan xiirama helaya uu leeyahay, waa inuu cumrada markuu ku xalaal noqonayo uu gaagaabsadaa, hadhow markii xajkana uu maaragtay la gaaro uu iska wada xiiraa. Laakiin haddee cumradii iyo xajka waqti bilooyin ama muddo ee timuhu ku soo baxayaan uu udhexeeya ee u dhexeysa muddo dheer, martiga cumrada uu ka xalaal noqonna uu xiiranayaa, hadhow xajka markuu ka xalaal noqonayana uu xiiranaya. Laba gooreyba waa inuu xiira. Hadduu waqtiga u dhexeeya uu gaaban yahay, cumrada uu u gaagaabsanayaa, xajkana uu wada xiirahaya. Almuraad bilxalqi waa leene itisaalu shacri ra'si, ma gunta oo laga galo oo la tirtiro weeyaan, oo la wada xiiro oo la dabargooyo timaha madaxa biayi shay, wax kasta in lagu xiiro. Wataqsiiruna alaqdu waa leene min atraafi waa leene biqadri anmulad, xubinta faraha qadarkooda in la eg in maaragtay in la eg in laga jaro weeye, taqsiirkana kaasaa laga wadaa. Arbaca almashruuc waa lee waliktifaau bilxalqi aw taqsiir weeyaan, mid in lagu gaabsado way bannaan tahay oo mid uu lagu gaabsado, ama xiirashadii ama gaabashadii in lagu gaabsado, midkood uun kii la doono lagu gaabsado. Baabu dawaafu ifaada, dawaafu ifaadihii ayuu kana uu baab yahay. Dawaafu ifaada, dawaafu rugnina waa la yihaah, dawaafu ziyaarana waa la yihaah, dawaafu ifaadana waa la yihaah. Waa dawaafka rugniga oo xalaal noqoshada ugu weyn labaad ee markii la sameeyo lala yimaado laga xalaal noqonaya acmaashii. Haddaana lala imaanin weligaa xajkii kama xalaal noqonaysi. Qof xaaji ah baad tahay oo weli muxrim ah, wixii maarata qofka xaajiga laga ilaalin oo maaragtay dharkii iyo baraafuunkii iyo gowracii iyo waxyaalaha maxaasoo dhan waad isticmaali kartaa. Laakiin qofka hadduu qof xaasle uu yahay, xaaskiisa uma dhowaan karo in lamaa dawaafu ifaada uu la yimaado, ilaa 10 sanaba ha ka soo wareegtay asagoo dawaafu ifaadihii aanan gudanin oo aan la imaanin, xataa hadduu wadankiisa u soo laabto. Markaasuu maaragtay maarata xalaal noqoshadii labaad uu xalaal noqonayaa oo xaaskiisa maarata la kulankeeda uu u banaanaanaya. Baabu dawaafu ifaadati iyo walwidaaci baa leenahay. Ma dawaafu lwidaac iyo dawaafu ifaada, saddex dawaafaa jiro. Dawaafu lquduum inuu sunno yahay muttafaqu caleyhi weye, waa la isku waafaqsan yahay, khilaaf kama taagno. Dawaafu ifaadana inuu rugni yahay asaguna waa muttafaqu caleyhi. Waxaa maarata la isku khilaafsan yahay dawaafu lwidaac ma waajib baa mise waa sunno. Dawaafu lwidaac waa waajib baa leeyahay asagana maaragtay, laakiinse qofkii dumar oo caado qabto wuu ka dhacahayaa, ayadoo dawaafin bay iska soo bixi kartaa. Dawaaf ifaadaba haddee samaysay ma sugaysa inay daahir noqonayso oo maarata dawaafulwidaac ee la imaanaysa. Laakiin dadka intooda kaleeto waajib uu ku yahay inay la yimaadaan dawaafulwidaac, kama tegi karaan, xalaal maarata kama tegi karaan, waa inay la yimaadaan. Alxadiidu thalith 40 bacda 200. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisho: xajajnaa, waan xajinay, maca nabiyi, nabigaan la xajinay sal allau aleyh wasalam, alxaj la aadnay oo la soo xajinaynay. Fa afadnaa, waanu dawaafnay yooma naxri, maalintii gowraca ee Carafa ee 10-ka ahayd ee xoolaha la gowracahayay iyaa dawaafu ifaadihiina iyaa suubinoo sameynay. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri: xajajnaa, waan xajinay, maca nabiyi, nabigaan la soo xajinay sal allau aleyh wasalam, iyaa xajna aadnay. Fa afadnaa, waan dawaafnay, yooma naxri, maalintii naxriga ee gowracan dawaafu ifaado suubinay. Faxaadad, waxaa xeeshay, Safiyatu, Safiya ayuu xeel ku dhacay oo dhiiggii caadada ayay maaragtay yaa ku dhacay, way caadootay.
Fa araada nabiyu, nabigu wuxuu doonay sal allahu calayhi wasalam, maa yuriida, waxa uu ka doono, arrajulu, ninka ragga ah, min ahli, xaaskiisa wuxuu uga baahan yahay oo uu ka damco, oo maadna gogashii iyo la seexashadii ayuu nabigu damacaasa ayaa Safiyo ayaa ka galay. Xajkaana la joogaa, xajkii ayaa la joogaa, dawaaf ifaadihiina waa la sameeyey. Wax kaleoo camal oo dhiman marka male, oo haddii aad samaysid dembigu kusoo gaaraya ama dhiig kugu waajibayo ama xajkaaga wax u dhimahayo ma jiraan. Dawaaf wadaac intaan la gaarin wixii rabaa la sameynhayo waa maaragtay waa uu sagootis iyo macasalaamo xajka lagu sagootinayo weeyaan. Laakiin maaragtay xajka haddii maaragtay isagoona dawaaful wadaaci lala imaanin wax la sameeyo wax kaa hallaabahaya ma jiraan. Faxaadad, way xaashay, dhiig baa ku dhacay Safiyo oo ayadana nala socotee tira Caaisho oo xaaskii nabiga ka mid. Fa araada, uu damcay, uu doonay annabi sal allahu alayh wasalam maa yuriidu waali arrajul, ninku wuxuu ka doonaya, min ahli, ehelkiisa. Faqultu, waxaa la yaa rasuul, rasuul allow, ilaa haweenku iyagaa hoos isu oge oo sheekeysanaya iska warqabee, inahaa xaa'ida, qofka aad hunguriyeynaysid oo hunguriya damac uu kaa galay, caadiya qabtaa, dhiig bay qabtaa, see weeyaan? Ma iyadoo dhiig qabtaad u tagay, inaad u tagtid ayaa rabtaa? See weeyaan bay ku tiri. Markaa Safiya, Caaisha see ku ogaatay rasuulku inuu Safiya uu damac uu ka leeyahay? See ku ogaatay? Inay ka dareentay oo ay fahamtay, caqligeeda ay ku fahamtaa dhici karto, maad oo nabiga ee ka dareentay inuuba u sheegay ayaa dhici karta. Ila hadduu u sheego oo ila maadna xaaskiisii kale uu yidhaah ayaa maadna u tagahaya oo hool kasoo dhammaysan oo kasoo fushanaya, wax dhibaato ee leedahay malaha, uu u sheegi karaa. Waxuu maadna uu kala qarinayo ma jiro, oo uu ka qarinayo, ilaa wax xaaraan iyo wax dembi ah ma sameynayo. Inuu asaga u sheegayna waa suurtagal. Caaisho ina ee ka dareentayna oo ayadoo caqligeeda way caqli badneed ee fahamtoo dareentayna, labada waa suurtagal, wayna u sheegtay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qof dhiig qabo oo dumara, nin xaaskiisa oo dhiig qabto inuu haweysan kareenin oo ay xaaraan ee tahay, ee xaaraan ee tahay. Sida qolada hadda wadamada ay joogno oo kaleeti iyo waxa weeya xilligaaseeba maaragtay ayay ugu jecel yihiin dumarku ayna daahir ahayn oo ay dhiig ee qabaan. Yahuud iyo maaragtay guryaheeba ka saaraan, maaragtay gogol ee ku seexteen kulama seexanayaan, weel ee taabteen ma taabanayaan, weel ee wax ku cuneen ku cuni maayaan, guri lama seexanayaan, banaanka ay u erinayaan. Islaamku waxaase oo dhan uu ka soo horjeedaa, uu ka xoreeyey. Fa araada nabiyu, wuxuu doonay, maa yuriidu rajulu, ninku wuxuu doonay, min ahli. Faqultu, waxaan yaa rasuul allah, inaa xaa'idun, dhiig bay qabtaa. Faqaala nabigu wuxuu ihi axaabisatunaa hiya, oo hadda ma waxay doonaysaa inay na xayirto oo ay na daahiso bixitaankaan bixi lahayn? Ma inaan ayada sugno oo dawaafu ifaadihii weli ma ayna sameynin miyaa? Haa, ayadoo dawaafu ifaadihii sameynin miyuu dhiiggii caadada ku dhacay? Dee waa inaan sugnaa maa intay dawaafu ifaadaha ee ka samaynayso daahir ee ka noqonaysa, miyayna daahinaysaa oo dadkii bixaya miyay naga reebaysaa amaa dib mee noo dhigaysaa? Ha, faqaala nabigu wuxuu axaabisatunaa hiya, oo Safiya haddama inayna daahisay rabtaa? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa rasuul, rasuul allow, inaa ayadu qad adaafat, way dawaaftay yooma naxri, dawaafu ifaadihii way samaysay, way suubisay, maalintii gowrac ee maalintii 10aad ayay la timid oo dawaafu ifaado laguma laha, way gudatay, way suubisay, dawaafu ifaado way martay. Qaala nabigu wuxuu yihi akhrijuu maxa, haddee saadne waanu bixaynaa ee dawaafulwadaac macno male, maadaama cudurdaar melee dhiig uu ku dhacay, markaa waa bixinaa. Haddee sheekadu saa dhahay, markii hore waaba naxay oo waxaan mooday inay dawaafu ifaadihii eena sameynin oo aan u joogeyne oo aan u xanibnaanayno u daahayne. Wa fii lafsin qaala nabiyu wuxuu sal alay wasalam caqraa xalqaa, moqnago xiiran, tintu ha kaa buubto, ha kaa bidto oo tintu ha kaa buubto, ha maade caqraa hoog, caqraa moqnago, ha moqno jaran, moqnuu ha ku jarme, xalqa tintu ha kaa buubto oo tintu ha kaa xiiramto. Ha habaar caani lagama wadee, carabta maanta halqabsigooda iyo wixigooda weylakadii iyo weexakadii aan soo marayn oo kalee la macno nahay. Ha boqnuu ha ku go-een oo boqnuu ha ku jarmeen, ha ee maanta aad dhaqaaqi wayde, tintu ha kaa buubto oo ha kaa bito. Ha adaafad miyayna dawaafin yooma naxri, maalintii naxriga ee yooma naxriga ee bishu 10-ka ee ahayd ee gowraca maalintiisii miyana dawaaf ifaadla eena sameynin oo suubinin? Qiila waxaa le nacam, way suubisay. Qaala wuxuu yihi fanfirii, bax markaa waa bixi karaa, way bixi kartaa, markaa waanu bixaynaa dhammaanteen, khayr weeyaan dawaaf ifaadihii haddee la timid. Maa yuukhadu min alxadiid Ana tawaaf alifaada rugni weeyaan oo min arkaani alxaj, waa tiir oo tiirarka xajka ka mida oo la-aantii xajka uuna ansixaynin oo xajka uu ku taagay tiirarkiisa tiir ka mida weeye. Laa yasqutu bixaali, sina kuma dhacahayo. Ithnain, ana calaa amiiri alxaji, xajka amiirkiisa, hogaamiyihiisa, wa ra'iisu rufaqati, kooxda iyo jameecada qofka hoggaaminaya, iyo wanaxwihaa wixii lamida, intidaaruhaa inuu la sugo weeyaan man xaadad, qofkii xeesho, xataa yantahi xayduhaa, ilamaa xeelku ka daahir noqoto oo uu ka istaago ka joogsado. Qofka maaragtay ra'iiska ah ama amiirka ah ama maarata xujaajta hogaaminhaya waa inuu sugaa, inuu sugo way inta qofkaasu daahir noqonayso dawaaf ifaado ee la imaanaysa, waa inuuna bixin oo maxa waa inuu sugaa. Watatuufu ay ka dawaafaysa dawaaf alxaj, xajka dawaafkiisii ay ka dawaafaysa oo dawaaf ifaadihi waa inuu sugaa. Thalaatha, ana dawaafa alwidaac gayru waajibin, waajib ma aha cala alxaa'idi, qofka dhiigga qabta ee xaa'idada waajib kuma aha dawaaf alwidaac. Wa ana ayadu takhruju, way bixi kartaa ayadoo dawaafulwidaaci aan suubinin. Walaysa ma ahani calayha fidaau, wax furashana laguma laha, litarkihaa ka tagiddeed adawaaf, dawaafka ayay ka tagtay wax kafaaro ah oo fidye ah oo lagu leeyahay oo looga baahan yahay ma jirto. Alxadiidu araabic wa arbacuuna bacda 200, can Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuuhi Cabdullaahi bni Cabaas: umira waxaa la amray umira annaasu, dadkii waxaa la amray, waxaa la faray maaragtay dadkii an yakuunuu inay ahaadaan maaragtay aakhira cahdihim, dardaaramkooda iyo ogaanshadooda maaragtay ka ugu dambeeya oo maaragtay xaramka ay ka qabanhayaan oo maaragtay ay soo marihayaan bilbeyti, beytka, dardaaramkooda iyo macasalaameentooda iyo gudbaydoodu inuu ahaado maaragtay Kacbada oo ay dawaaf ay ku soo maraan, ku soo macasalaameeyaan. Kaasaa laga rabaa dadka maaragtay xujaajta amaa soo cumraystay amaa soo xajiyey. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: umira, yaa amraya dhee? Rasuulkaa amrihayo, cid kaloo amri ma jiro. Umira waa la amray, waxaa la faray an oo loo diray oo la amray oo la dul yeelay annaasu dadkii xujaajta ama ee soo cumraystay ama cumriya xaj la wada yimid maaragtay an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim, ogaanshadoodii iyo cahdigoodi iyo ballantoodi iyo macasalaameentoodu bilbeyti, Kacbada inay ahaatna meelihii la tagtagahayay oo la marmarahayay beytka dawaafkiisa waa inay ku soo khatimaan oo ku soo macasalaameeyaan dawaaf oo dawaafulwidaac, sagootiska dawaafkiisii. Ilaa annahu asaga waa leen xaalku sida ha ahaadee khufifa, waa laga nusqaamiyey, waa laga dhimay, waa laga riday can ilmar'ati alxaa'ida, qofkii dumar oo dhiig qabto oo caado qabto waa laga fududeeyey, waxba looma haysto, waxba laguma laha, way bixi kartaa iyadoo dawaafulwidaaci la imaanin. Ilaa qof aan daahir ahaynna maadna Kacbadii ma dawaafi kare. Maa yuukhadu min alxadiidi wujuubu dawaafi alwidaac, dawaafulwidaac waajibnimadiisa fii xaqi kulli musaafirin, qof kasta oo musaafira xaqiisa waa leen oo min Makata waa leen, Maka ka safrahaya, sawaan kaana ahaaya xaajan, xaj ahaaya, ow kayrihi, yuuna xaaji ahaan ama xaaji ahaada ama xaaji yuuna ahaanin, xaramka qofkii ka baxay waa inuu dawaaf lwidaac ku sagootiyaa. Qaala sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: wa dawaafu lwidaac laysa ma ahan min tamaami alxaj, xajka dhammaystirkiisa ka mid ma aha, walaakina waa leen kullu man kharaja min Maka calayhi an yudawica, waa inuu yudawica, waa inuu sagootiyaa. Walihaada man aqaama bimaka, Maka waa leeda qofkii ku nag oo degana, laa yuwadicu waa leedahay cala saxiixi waa leedahay, fawujubu liyakuuna aakhiru cahdim alkhaariju bilbeyti, ninkii Maka yuu leeyahay waa qofkii ka baxay. Culama qaar waxay qof kastaba. Ithnain, ana alxaa'ida laysa calayha tawaafu lwidaac, tawaafu tawaaf lilwidaac korkeeda ma saaro maadna qofkii dumar oo daahir aan ahayn oo caado qabto. Walaa dama walaa bitarki, ka tegiddiisana wax dhiig oo lagu leeyay ma jiro. Talaata, ana tawaafu lwidaac yakuunu aakhiru waa leeyahay shu'uuni lmusaafir, qofka musaafirka arrimihiisa iyo howlihiisa ka ugu dambeeyo oo ku soo khatimayo ugu dambeeya ayuu ka mid yahay. Saas weeyaan. Baabu wujuubi lmabiiti bimina, Mina in la baryo waajibnimadeeda waa leeda, Mino oo la baryo meesha Mina la yiraa. Alxadiidu alkhaamis wa arbacuuna, xadiidka 40 iyo maaragtay 45aad, bacda mi'atayni, 200 markii laga soo gudbo, laga soo tallaabo, laga soo tago. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ista'dana Cabaasun, Cabaas ayaa idan weydiiyey, Cabaas ayaa idan iyo ogolaasho iyo fasax weydiistay. Cabaas ibnu Cabdimutalib oo nabiga adeerkiisa, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay buu fasax ayuu ka dalbaday, An yabiita inuu baryo oo uu seexdo oo uu joogo bimakata, Maka, layaaliya Mina, habeenadii Mina la seexanhayey, oo habeenkii 10aad iyo habeenkii 11aad iyo habeenkii 12aad iyo 13aad iyo oo xujaajtu ee Mina ee baryahayaan. Wuxuu nabiga weydiistay Cabaas asaga inuu Maka u dheelmado oo Maka uu u hoydo oo Maka uu baryo galo oo Maka uu baryo. Ha istaadana Cabaasu, Cabaas baa idan weydiistay Ibnu Cabdimutalib rasuul ilaahay buu idan ka codsaday sal alay wasalam wa radia allahu canhu an yabiita Cabaas inuu baryo bimakata layaaliya Mina, Mina habeenadeedii, min ajli siqaayatii, waraabinta uu waraabinayo oo wuxuu dadka waraabinhaye, maaragtay diyaarin uu diyaar gareenhayo iyo maaragtay iyo u tartiibintooda iyo kala hagidooda, maaragtay iyo u diyaarintooda, inuu arrimaha ku mashquulo daraaddeed u khidmeen xujaajta. Iyo wuxuu ani ifasax ee maaragtay meeshaan rabaa Maka inaan joogo oo meel baraaga u sameeyo oo dadka xujaajta ay ka cabaan oo zabiib iyo timir iyo biyo intaan isugu qaso casiir aan uga dhigo juus camal oo ay ka cabaan ayaa rabaa inaan u khidmeeyo oo halkaa ajir ka raadsadee. Rasuul Allow, ii fasax, ii idan habeenada idinku Mina baryaysaan inaan Maka u hoydo oo Maka aan joogo. Nabigu wuu u fasaxay, waa u fasaxay. Marka qofkii qof ka jiran yahay oo isbitaalka Maka u yaal amaa xooli iyo waxyaalahan ee maxaa uraaye raacahaya, maanta waa laga qadeeyey maalintiina inuu Mino joogo, buuraha uu ganto, habeenkiina maanta xoolaha uu dhex baryo ama Maka uu u hoydo ama qofka isbitaalka uu ku jira uu caawiyo, way bannaan tahay. Tanaa looga qiyaas qaadanaya. Fa adina lahu, wuu u fasaxay Cabaas, nabigu waa u fasaxay habeenada ayada oo dadku ay Mino joogaan inuu maanta xaramka Maka uu u hoydo oo Maka uu baryo. Maa yuukhadu min alxadiid: wujuubu lmabiiti, in la baryo waajibnimadeeda, bimina, Mina waa layaaliya ayaama tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalmihiisa in Mina la jooga habeenadiisa. Almuraadu bilmabiiti waa lee aliqaamatu, ku nagaasho weeye, Mina, Mina waa leede akthara leyli, habeenka intiisa badan. Haddii la rabo habeenka qayb ka mid a ha laga maqnaade laakiin habeenkii oo dhan inaan laga wada maqnaanin weeyaan oo qayb ka mida Mina la joogo. ثلاثة الرخصة waa leede fii tarki lmabiiti, rusqeyo laysku rusqeeyo laisu fasaxay baryada ka tegitaankeeda, lisaqaayati alxaaji, dadka xujaajta waraabinteeda oo cabitaankooda iyo sharaabkooda loo diyaarinaya daraaddeed. Wa ulxiqu waa lee bihi arrucaad, kuwa xoolaha raacina waa la haleeshiiyey oo waa looga qiyaas qaatay oo waa lamid, saasaa la leeyahay. Baabu jamci almaqribi waalcishaai fi lmusdalifa. Kanna wuxuu u baab yahay maalinta cishihii iyo maqribkii oo lagu jamciyo jamcu ta'khiir Musdalifo. Maalintii Carafa la taagnaa markii laga soo caraabo maqribka uu Carafo kuugu galo oo meesha laguma tukanaye laga soo dhaqaajiyo Musdalifo markii la yimaado ayaa maqribkii iyo cishihii ayaa la isku darahayaa oo jamcu ta'khiir wax la yidhaah, jamcii dib loo riday oo maqribkii baa la daahiyey oo dib loo riday oo xilligii cishaha la tukanayay yaa maqribkii iyo cishaha iyaa la wada tukanaya. Alxadiisu saadis wa arbacuuna bacda mi'atayn can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab qaala wuxuu uhi Cabdullaahi: jamaca nabiyu, nabigaa kulmiyo isku daray, israacsiiyey sala allahu alayh wasalam, almaqriba, maqribka iyo bayna almaqribi, maqribki iyo walcishaa, cishaha ayuu jamciyey oo hal waqti iyo hal meel ku wada tukaday ayuu jamciyey bijamcin, meesha jamci la yiraah. Jamci waxaa loo yiri salaada waa Musdalife maaragtay magacyaheeday ka mid tahay jamci iyo Musdalifo waa la yiraa ee waxa weeyaan salaadaa la isku darhaya sababteeda iyaa jamci loogu magacaabay, kulmiso, salaad kulmise. Ama maya xuduudka maarata xaramka iyo xilliga iyo xaramka maarata meesha u dhexeysa waa xuduud weeyaan, oo xuduudka xaramka wuxuu ku eg yahay ilaa Musdalifo, oo Carafa marka xaramka ka mid maa, way ka baxsan tahay. Sidaa daraaddeed ba waa meeshii kulminaysa ee boodharka ee xuduudka u ahayd ee xaramka iyo xilliga oo xaramka uu ku eka yaana leeyahay. Inta waa allahu aclam. Likulli waaxidatin, mid kasta oo minhumaa labadii salaadoo cishiya maqribkii ka mide, iqaamatu, gooni baa loogu aqimhayaa. Walam yusabix, ma sunnaysanaynin ee sunno lama imaanaynin, baynahumaa, maqribka iyo cishaha dhexdooda wax sunno ah ma uunan la imaanaynin oo sunno amaa raatibaad amaa sunno kala ahaatee. Walaa calaa athari waaxidati oo minhumaa, amaa ma ee salaad kasta gadaasheeda ciribteeda dambo lama imaanaynin wax sunno ah. Haa, hortoodna ma tukanaynin, gadaashoodna ma tukanaynin, labada salaadood dhexdoodana wax sunna intaba ma uuna tukanaynin. Maaragtay saddexda ragcadood oo maqribka iyo labada ragcadood oo cishaha, ila cishaha baa laba ragcadood laga jarahayaaye, shantaa uu tukanhaye.
Oo mid kasta goonideeda u tukanay, waxna uma dhexaysiinaynin, waxna kama dambaysiinaynin, waxna kama hormarinaynin. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: jamaca nabiyu, nabigaa kulmiyey sal allahu alayh wasalam, bayna almaqribi waalcishaai, maqribkii cishaha ayuu kulmiyey, bijamci meesha jamci la yidhaha oo Musdalifo ayuu ku tukaday. Waa xajatu lwadaaci. Likulli waaxidatin, mid kasta salaad kasta oo minhumaa labadii salaadood ka mid a, iqaamad mid kasta gooni baa loogu aqimay, laakiin hal aadaan baa ka wada dhexeeyey, laakiin aqimku maaragtay salaad kasta goonideedaa loogu aqimay. Walam yusabix, ma sunnaysanin, baynahumaa, labadaas salaadood dhexdooda wax sunno ah ma uun gelinin. Wa calaa aathaari waa leenahay waaxidatin oo minhumaa, labadaas salaadood mid ka mid a gadaasheedana atharku bacdigeeda weeyaane ma uuna tukanin wax salaad oo sunno ah, lama uuna imaanin, kama dambaysiinin, ma uu ka dambaysiin. Maa yuukhadu min alxadiidi mashruuciyat waa lee jamcu taakhiir waa lee bayna almaqribi waalcishaai, maqrib iyo cishaa dhexdooda jamcu taakhiir in lala yimaado weeyaan. Fii Musdalifatna waa lee fii leylatiha, habeenka in la baryahayo. اثنين الحكمة في هذا والله أعلم، إلهي baa garanaya meeshaa loo baryahayo. Altakfiifu waa leen iyo wataysiiru cala alxaaji waa leen, xajka loo fudu, xaajiga loo fududeynayo. Fahuwa waa leedahay fii mashaqati waa leedahay min atanaquli waa leedahay rafaadkii iyo daalkii maan iyo wixii iyo yaa loo iyo walqiyaama bimanaasikihim ee la taagnaayeen. Fayuukhadu waa leedahay minhu yuyasaru ashariica, shareecadu inay fududeynayso iyo wasuhuuliha ee fududeynteeda waa leedahay. Raxmatun weeye oo min alshaarici, Allah wax jideeya xaggiiska ahaaday, alladii kaasoo calima og oo ka waraya qudrata annaas, dadka awoodooda iyo tabartooda iyo wadaaqatihim kartidooda iyo wamaa yulaa'ihim wixii ayaga dhibhayo xanuujinhaya. 4 an yuqaama likulli salaatin oo min almaqribi waalcishaai iqaamata waaxidatin, salaad kasta oo maqribkiiyo cishaa meeshaa lagu jamcinaya waa in gooni loogu aqima. 5 lam yadkur fi hada alxadiidi, kuma sheegin alaadaana lahuma, labadoodaba in loo aadaamay, aqimka mooy in loo aadaamay iyo inaan loo adimin ma ku sheegin xadiidka. Waqad saxa baa lee min xadiidi Jaabir radi allahu canhu anahu sal allahu alay wasalam jamaca uu kulmiyey baynahuma biaadaanin, hal aadaan iyo wa iqaamatayni. Xadiidkaasaa sheegay oo lagu caddeeyey meesha in hal aadaan uu ka dhacay iyo laba iqaamo. Waman xafida waa leedahay xujatan baa lee calaa maa lam yaxfid baa leedahay, qofkii xifdiyey ayaa xujadii iyo daliilkii hayo yaa u hayo, qofkaana xifdinin iyo maaragtay oo in la adimay in kala aanan kala ogeyn. Baabulmuxrimi waa leenay qofka muxrimka ah yaakulu uu cunahayaa min sayd alxalaali baa lee, ugaadha oo maaragtay xalaasha ah, qofka muxrimka ah ugaadha la dilay ee xalaasha ah oo cunkeed cunitaankeeda uu xalaal yahay inuu cuni karo ayaa laga qadanaya. Baabulmuxrimi, qofka muxrimka ah ee maaragtay baabkiisi weye, muxrimkaasoo yaakulu cuni karo min sayd alxalaali, ugaadha xalaasha ah hilibkeeda. Alxadiisu 47 waane bacda almi'atayn. Can Abi Qataada radi allahu canhu alansaari radia allahu canhu, Abu Qataada Ribciy ibnu Xaaris baa la ohan jiray, ana rasul sal alay wasalam kharaja uu baxay xaajan, isaga oo xaaji ah ayuu baxay oo xaj u baxay. Fakharajuu, asxaabtiina way la baxeen, macahu nabigay sii raaceen oo la xajiyeen. Fasarafa waa leenahay wuu u iilay, wuu u weeciyey, wuu u leexiyey daa'ifatan koox oo minhu asxaabtii ka mid ah wuxuu u saaray oo u leexiyey. Fiihim dhexdooda waxaa madax u ahaa oo hogaaminaya Abu Qataada ayuu wuxuu yidhi xeebta idinku mara, haa intiina baxa oo jidkaa xeebta ah soo mara, annagana intaan maraynaa. Asxaabtii buu laba u kala qaybiyey, koox oo nabiga ee isku wado mareen, koox Abu Qataada uu hogaaminayayna xeebta mara buu yidhi, jiinka mara, xeebta ee mara. Wa qaala wuxuu yidhi khuduu, qaala wuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam saaxil albaxr, badda baxri, badda xeebteeda mara weeyaan. Saaxil albaxri meesha sawaaxiliga la yidhaha, meesha laga soo qaatay wey luqada sawaaxiliga, reer xeebeedka luqadoodii weeyaan. Saaxil waxa weeyaan waa xeebta weeyaan. Khuduu qaata oo mara saaxil albaxri, badda xeebteeda, xataa naltaqii ilamaa aan ka kulanno oo hadhow ama maka ku kulanno ama meel maka u dhow aan ku kulanno, idinku jiinka mara oo xeebta mara, annagana intaa maraynaa, Abu Qataadana ha idin hogaamiyo. Xataa naltaqi ilamaa aan kulanno, idinku halkaa mara. Oo cadow iyo dad Madiine iyo cadow maanta Quraysh oo noo dabamaryeynhaya jidkaa inay maraan ma fiiriya oo ee ka hortaga oo xeebtaa mara, annagana jidkanaa marayna. Dee labada wado ee la marahay oo Madiine laga aaday, taa xeebta mari iyo midda weyn, labadaba aan maro. Fa akhaduu way qaadeen Abu Qataadi iyo kooxdu hogaaminay saaxil baxr, baxriga maanta badda xeebteeda ayay mareen jiinkeeda. Falamaa insarafuu markay soo jeesteen maaragtay oo xeebtii ka soo baxeen, axramuu way xarmadeen kulluhum dhammaantood dadkii xeebta maroo Abu Qataada uu hogaaminayay. Markii baddii xeebtii ay ka soo baxeen oo bariga u soo baxeen, Oy baddii ka soo fogaadeen, markaasay xarmadeen. Oo waxaa laga yaabaa miiqaadkii Dulxuleyfa inayna ka xarmanin oo ee dhaafeen, oo miiqaadkii labaad markay la siman yihiin ama miiqaadkii labaad ee marahayaan ee xarmadeen. Qofka hadduu miiqaad intuu soo mara asagoona xirmanin uu dhaafo oo miiqaad kale uu ka horeeya, miiqaadkaa labaad uu ka xarman karaa. Haddaba dadka Madiine ka xarmanaya inay Raabiq Juxfi iyo miiqaadkiisa Yalamlam iyo ee dul mareen baa dhici karto, ayagoona ka xarmanin oo xalaala ee dul mareen, oo hadhow maadhe Dulxulayfa kanay reer Madiinaad ee kasoo xarmadaan, oo ama kallug ha ku mareen ama diyaaradba ha ku mareene, ha ku dul mareene, ayagoona xarmanin ee dul maraan oo hadhow ee Madiine kasoo xarmadaan, way u bannaan tahay. Oo intay miiqaadkii hore ee moodaan kan labaad ee gudbaan ee kan labaad ka soo xarmadaan, way bannaan tahay, way bannaan tahay, way u bannaan tahay. Axramuu, way xarmadeen, kulluhum, Abuu Qataada ciidanku hogaaminaya oo dhan baa xarmaday, ilaa Abaa Qataada, Abuu Qataada oo aan xarmanin. Ninkii ciidanku hogaaminaya isagu ma xarmanin oo Abuu Qataada ahaa lam yaxrim, ma uuna xarmanin, asaga waxba ma xarmanin. Fa baynamaa waqti hum ayagu yasiiruuna ee socdaan, id ra'oo waxay arkeen xumura waxshi, dameer duur, dameer farow, maanka zibraha layidhaah ee dameer duurka layidhaah, ximaaru waxshi. Dameer duur waxaa loo leeyahay dameeraha kale waa dadka la nool, ximaarul unsi baa leeyahay, waa ka dadka la dhaqmo oo la isticmaalo laho oo duurkaasu isaga galbadaa, hilibkiisuna waa xalaal. Laakiin kanay la dhaqdo hilibkiisu waa xaaraan oo ximaaru unsiga. Laakiin kan kale dameer duurka ee farow ee dameer duurka la yidhaah ee ximaaru waxshiga la yidhaah, hilibkiisu waa xalaal, arigiiyo lood iyo geeluu lamid yahay iyo chicken. Fa baynamaa waqti hum ayagu yasiiruuna ee socdaan, id ra'oo waxay arkeen xumura waxshi bay arkeen. Fa xamala uu ku qaaday Abuu Qataada waale cala alxumur, waran iyo gamuun iyo wax buu ku tuuray, uu ku gamay. Fa xamala uu ku gamay, uu ku qaadqaaday, uu shiishay Abuu Qataada waa cala alxumur, dameer duurkii, dameer farowkii. Fa caqarahaa uu boqon gooye, minhaa mid ka mid ah ataana, mid oo dhadig oo ataan oo dhadig oo female oo dhadig ayuu boqonaha ka jaray oo iyuu dilay. Calalxumuri buu ku qaaday waran ama maadnay fallaar buu ku tuuray. Fa caqara wuxuu boqnaha kaga dhuftay oo boqnaha uu ka jaray minhaa dameerihii, ilaa dameero fara calalxumuri, dameerihii faraha badnaa oo dameer duurka ahaa unbuu xaqooda wax u tuuray. Mid gooni oo asagoo si gaar ahaaneed uu shiishay oo u calaamaystay ma eena jirin, marku way badnaay oo meel ay ku aruursanaayeen, mid ka mid ayuu boqonta ayuu ka jaray oo boqonta wixii uu tuuray ee boqonta kaga dhaceen oy boqon gooyeen. Fa aqara waa lee minhaa mid ka mid a ayuu boqon gooyey ataanan oo dhadig iyuu boqon gooye. Fa nazalnaa waan degnay, wa akalnaa waan cunnay, intaanu meeshii aan degnoo ku hakannay ayaanu hilibkeedii cunnay. Dadka qaarkood asxaab intooda Abuu Qataada mooy waa wada muxrimiin. Wa akalnaa waan cunnay min laxmihaa hilibkeedii. Uma qulnaa waxaan nidhay an na'kula miyaanu cunnay, waan hoognaye, min laxmi saydi, ugaadha hilibkeedii, annaga oo muxrimiina oo xaj xarmanne miyaan maanta cunnay, inkaanaa nugu dhacday bacdibay dhexdoodii iyay isleeyihiin. Uma qulnaa waxaan nidhay an na'kula miyaanu cunnay, yaa ma wixii wayba nagu tageene, min laxmi saydi, ugaadha hilibkeedii, wa naxnu muxrimuun, annaga oo cumro soo xarmanne oo xaj soo xarmanne oo muxrimiin ah, maaragtay miyaan hadda ugaadhi hilibkeeda cunnay, inkaanaa nagu dhacday, waxanagay ka kac weeyaan. Fa xamalnaa waanu soo qaadnay maa baqiya wixii naga haray oo min laxmiha hilibkeedii, wixii aan cunnay mooya caloosha aan gashanay mooyaane, wixii kalena horaan u soo qaadanay oo u soo rarannay. Fa xamalnaa waanu soo rarannay maa baqiya wixii soo haray oo min laxmihaa ximaaru waxshigii hilibkeedii ka mid ah. Fa adragnaa rasuul ilaahi ayaanu soo gaarnay sal Allahu calayh wasalam. Fa sa'alnaahu waan su'aalnay can daalika, waxaanu samaynay iyo see wax u dhaceen ayaanu su'aalnay oo aan u sheegnay. Fa qaala nabigu wuxuu ina yidhi sala Allahu calayh wasalam: minkum madinka tirsan oo idinka mid ma yahay axadun qof amarahu amray oo u diray Abuu Qataada markuu dilahayay an yaxmila inuu ku xambaaray, inuu toogto calayhaa dameerta ayada ximaaru waxshiga, oo ashaara ilayhi amaa u ishaaray oo farta ugu fiiqay amaa indhaha amaa madaxa ugu fiiqay ma jiraa, amaa la hadlay oo bahashan adaana muxrim aheene noo dil, waan baahana hilibkeeda aan cunna ee noo dil, qof yiri ma idinku jiraa oo kula taliyey amaa u ishaaray oo u tilmaamay ama farta ugu fiiqay ama afka uga sheegay, ma idinka mid ma yahay oo wax ku darsada markuu dilaayay, mise asagu maarata idinkoo waxba uu idinkala tashana anaa la talinin ma unbuu asagu uun dilay? Ha ii sheega. Faqaala nabigu wuxuu uhi: am minkum Minkum idinka mid ma yahay axadun qof amarahu faray huwa Abuu Qataada an yaxmila inuu ku qaado, inuu toogto calayhaa ximaar waxshiga, oo ashaara inuu ishaaray ilayhaa ama u ishaaray. Qaaluu waxay yidhahdeen la, maya, naguma jira. Qaala rasuulku wuxuu lehy fakuluu cuna, waabad cunteena wixii soo harayn cuna. Fakuluu cuna maa baqiya oo min laxmihaa hilibkeeda wixii ka harayna oo idiin dhimanna iska dhammaystirta oo iska cuna, waa idin xalaal, waxba idinka xajkiinni camalkiinni waxba maadnay u dhimi mahaye. Qaaluu waxay yidhahdeen laa, umanaan ishaarin, manaan kula talinin, qaala manaan caawin. Qaala rasuulku sal alla alay waslam fakuluu cuna maa baqiya wixii dhiman oo min laxmiha hilibkeeda ka mid a cuna. Wa fii riwaayati hal macakum miciina ma yahay minhu xaqiisa shay-un, hilibkii wax ma ka wadnaa mise waa soo dhammaysatay? Hilibka alleedii waan cunay, ugaadhaasa iyuu noo dilay oo waan cunay alleedihii, wax baaqi ma ka yihiin oo wax ma ka sidataan? Faqultu waxaa idha nacam, haa, waan sidanaa. Fa naawaltu waan siiyey alcaduda, cadud baa siiyey, garab cudud baa siiyey amaa tagoog. Fa akala nabigu uu cunay minhaa wax buu ka cunay, oo amaa fa akalahaa amaa uu wada cunay, amaa wax buu ka cunay. Fa akala minhaa wax buu ka cunay, qayb buu ka cunay, oo amaa fa akalahaa garabkii aan siiyey uu wada cunay. Marka qofka haddaan adiga aanan kula talinin, aanan ku qalqaalinin, aadan dhihin maanta ugaadha noo dil oo adu aad shaqo kule ama aadan u ishaanin, waad cunaysaa, waad cunaysaa wixii uu ku siiyo. Laakiin hadduu adi inuu kugu martiqaado ama adi uu kuugu daneenhayo oo wuxuu u dilhayo ee tahay inuu adi kugu sooriyeeyo, inuu adi kuugu daneeyo, inamal acmaalu biniyaad weeyaane, ma cunaysid markaas, ma cunaysid. Hadduu adi kuu niyeysano oonkiisa iskii uu u disho ama maxaa ku iraayay iskii uu u disho oo adi uuna kuugu talagelin, adiguna aanad kula talinin, aan wax ka caawinin, marka ayada shaqo kumani. Fallaadhaa ka dhacda iyo qaad buu yidhi, ii soo qabta fallaadha aan ku dhufta baasha, maya bay yidhaahdeen. Markuu qalahay ila qala, maya, ii qabta, maya. Inay wax ku yeeshaan oo wax ku darsadaan way diideen. Marka taa waxaa laga qadanay dad cilmina oo garanay inay ahaayeen. Maa yuukhadu min alxadiidi ana man kaana lahu waa leene miiqaataani, laba miiqaad qofkiine, maa qariibun oo u dhow iyo qariibun mid dhow iyo wa baciidun mid fog, oo laba miiqaanle oo sii marayay, fa huwa mukhayarun baa leen bisuluuqi ayi ariiqayn, wada alla wadaduu marahay khiyaar uley ku rawo xarmashaaa uu doono. Wayaxrumu ana uu ka xarmanayaa min miiqaati dalika ariiq aladii salakahu, waddada uu marahay miiqaadkeeda hadduu rabo ha fogaade e kaasuu ka xarmanaya. Jawaazu akli lximaari, ximaar waxshi in la cuno banaanaashadiisa hilibkeeda, wa ana waane min asayd ugaadh uu ka mid yahay, bikhilaafi ximaari waa lee alehliy, dameerka la dhaqanaya khilaafsan asagu maya, oo fa inahu rijsun waa qur wey, waa xaaraan wey, najaaso wey kan la dhaqanaya hilibkiisa in la cuno. ثلاثة jawaazu akli muxrim, waa qofka muxrimka ah cunitaankiisa banaanashada mima saadahu alxalaalu, qofka xalaalka ee aan waxba xarmanin wuxuu ugaarsado uu dilo, hadduu wax kaa siiyo adigana kuugu talagelin iskii uu ugaarsaday, laakiin hilibkiisa uu wax kaa siiyo in la cuno inay banaanta hilibka, idaa lam yasiduu liajli sababtiisa haduuna u ugaarsani. Saas weeye. Arbaca way annahu laa yajuusu waa lilmuxrimi alisqiyaadu inuu wax ugaarsado ma banaano, walaa icaanatu caleyh inuu ugu kaalmeeyeyna ma banaano, bidalaalati oo ishaarati, miyaad u ishaarteen, miyaad u sheegteen, oo munaawala silaax ama hubka maad ugu kaalmeyseen u dhiibteen, maya, oo gayri daalik oo mimaa yucayinu calaa qatli ugu kaalmeynaya oo saydihi. Jawaazu ijtihaad, ijtihaadka banaanaashadiisa fi lmasaa'il cilmiya, masalada cilmiga in la ijtihaaday inay bannaan waa leene, xataa fii zamani nabi, nabiga waqtigiisa sal alay wasalam, walakina nas waa leene muqadamu waa leene calaa maa fuhima waa leene bitariiqi ijtihaad. Waxa ijtihaad iyo wixii lagu fahmo waa in laga hormariyaa oo laga horreysiiyaa cilmiga waa leenahay, wixii lagu fahmo oo daliil loo hayo in laga hormariyo weeyaan, taa in laga hormariyo wey. Alxadiidu 248 can Sacbi waxaa laga wari Ibnu Jathaamat Allaythiy radia allahu canhu annahu waa leen ahdaa ila annabiy, nabigu u hadiyeeyey sal alla aleyh wasalam ximaaran waxshiyan, dameer duur ayuu u hadiyeeyey, ximaar waxshi buu u hadiyeeyey. Ha ayuu maaratay Muscab Ibnu Jathaamat Allaythiy radia allahu canhu annahu maaratay Sacab maaratay ahdaa wuxuu hadiyad ugu keenay ila nabi sal aleyh wasalam ximaaran waxshiyan, dameer duur iyuu u keenay. Wahuwa bilabwa, Abwa uu ku sugan yahay, oo nabigu meesha Abwa la yidhaha waa meel magaceeda oo Makiya Madiine u dhexeeya oo toge, oo amaa biwadaan, meesha Wadaan la yidhaha midkood uu ku sugan yahay. Faradahu caleyhi, nabigu waa ku diiday, wixii u soo hadiyeeyey kama uuna aqbalin, waa ku diiday. Falamaa ra'aa markuu arkay maa fii wajhi ninka waxa wejigiisa oo ka xumaasho ah hadiyadan ugu soo talagalay, muxuu nabigu iigu diiday awlaago uu leeya wejigiisii uu isbedelay. Nabigu markuu arkay ninkii wejigiisoo isbedelay ee Sacbi ahaa.
Falamaa ra'a nabiyu, nabigu markuu arkay sal alay wasalam, maa fii wajhi Sacab, Sacab wejigiisa waxa ku sugan, qaala nabigu wuxuu yidhi: innaa annagu lam naruddahu, kugumanaan soo celinin, maanan kugu diidinin, manaan kuugu baarini calayka, ilaa annaa xurumun, annagu muxrimiin baan nahay oo taasaan kuugu baarin oo kuugu diidnay. Maaragtay in nabiga noo sheego sababtiisa inuu ugaarsaday loogu sheegaa dhici karta uu nabigu sidaa ku ogaaday amaa uu ka shakiyey. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan. Ha, wa fii lafsin cajaza, wuxuu u soo hadiyeeyey cajaza sin, misig amaa sin ayuu u soo hadiyeeyey. Ha, cajaza ximaarin, maaragtay dameerkii sintiisu u soo hadiyeeyey. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: wajhu hada alxadiidi annahu danna, nabigu wuxuu u maleeyey anna waa lee siida liajli, sababtiisa in loo soo ugaartay oo asiga loo soo dilay. Walmuxrimu waa lee laa yaakulu, ma cunayo, maa siida liajli, sababtiisa wixii loogu soo ugaartay oo loo soo dilay. Maanta qofka muxrimka ah inuu cuna ma aha, waa xaaraan baleen, waa inuu ka fogaadaa. Can Sacbi ibni Jathaama Allaythi radi allahu canhu annahu ahdaa, uu hadiyey, ila nabiy, nabigu u soo hadiyey sal alay wasalam, ximaara waxshiyin, dameer oo dameer duura oo ximaaru waxshi ah, wahuwa bilwadaan uu ku sugan yahay, bilabwaa uu ku sugan yahay oo biwadaana. Faradahu caleyhi, uu ku radiyey, uu ka diiday nabigu. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wajhi, wejigiisa waxa ku sugan nabigu markuu arkay, qaala wuxuu ku yidhi nabigu: innaa annagu lam naruddahu, manaan kuugu diidin, manaan kuugu soo celinin, ma sababtaan kaaga ogolaan wayna caleyka dushaada, ilaa ana anagu xurumun, annagu muxrimiin baan nahay. Marka qof muxrim ana inuu maanta ugaar uu disho ama isaga sababtooda loo sababtiisa loo soo dilo inuu cuno maaha. Wa fii lafsi limuslim rijla ximaarin, dameer lugteedu u soo hadiyeeyey. Wa fii lafsi ee shaqa ximaarin, dameer jeexiisa haafkiisa ayuu u soo hadiyeeyey. Wa fii lafsin cajzi ximaarin, dameer oo sinteeda, misigteeda sinteeda ayuu u soo hadiyeeyey. Waa shakuraan wey. Qaala musanif wuxuu yihi: wajhu hada alxadiid annahu danna, wuxuu nabigu u maleeyey siida in loo ugaarsaday liajlihi, sababtiisa. Walmuxrimu waa lee laa yaakulu, ma cunaya, maa siida liajlihi, sababtiisa wixii loo soo ugaartay. Maa yuukhadu min alxadiidi qabuulu sal alay slam, nabiga aqbalitaankiisa alhadiya, hadiyada uu aqbalihaya, jabran baa leeda liquluubi asxaabiha, dadka u soo hadiyeeyey qalbigooda isaga oo u kabihayo oo u dhisihayo. Radda alhadiyad, hadiyadii uu radiyey maaragtay idaa wujida, haddii la helaba maanicun, wax oo maanica min qabuuliha, aqbalitaankeeda. Wa ikhbaaru lmuhdi baa lee bisababi raddi baa lee litatma'ina nafsu, naftiisu inay ku xasisho, iyo wa nuzuulu waswaasi, waswaaskiisu waa lee inuu zuulo daraaddeed. Taxriimu sayd alxalaali waa lee cala almuxrimi, qofka xalaasha ah, qof muxrima inuu maanta wax u soo ugaarto xaaraannimadeeda, idaa kaana wala qasiidan min ajli, sababtiisa in loogu soo ugaarto. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, waastaqfiruk wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum.